Boojanankii la doorahay janaal sheegowna maahino, salaajanankii la doorahay janaal sheegowna maahino, jidmagalaya jama baaraya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media. Daawadayaal, waxa waaye siduu Lugeel maanta suu u hadlooyaa iyo sida muxuu ka wadaa iyo Shanfar ani ma aha. Dadkaa dhahooyo, dadkaa dhahooyo, dadkaa waxay dhahooyiin sheegow hortiisba Mansuur macnaha intaasoo sana sixirnaay, markii Farmaajo asbaxay Xasan soo deeyey. Ani shuqul ma kulihi, ani ma aha, aniga shuqul ma kulihi, xataa meel isku xirnaya ma ogi. Dadkaa dhahooyaan ma dhahoy. Waa tahay, dadka qaar ayaa waxay leeyihiin dadkan banaanbaxyada oo Maraykanka, Ingiriiska, meel walba gobollada ku qabanayo, war miyaynan mudneen? Hadda halganaa lagu jiraa, xaalad akiranaa lagu jiraa, in yacni dowladda arbushaada iyo buuqa laga joojiyo. Hadda halganaa lagu jiraa, meelaa loo jeedaa, hadda jiwaalaa go'san, bilaayaa lagu jiraa. Hadda xilli banaanbax banaanbax iyo maba ahaba, yani in arrintan hoosaa loo dhaqaa. Dowladda ayadaa kaa gacmo dheer, ayadaa kaa aragti badan, ayadaa kaa wax og. Ka dhursuga dowladdiina kuna kalsoonaada. Dadkaa dhahooy, anama dhahooyo. Dadka aa dhahooyo, anama dhahooyo. Wixii dadka dheelan dhahooyaa macnaha. Waa tahay, beesha GR walaalahay, macnaha Cumar maashuf jadna waa laiska xeri jiri. Inta dad la xiray horta sanadkan waxa aad dhigteen wax yar maaha. Bes, wallaahi bilaahi tallaahi, ma shiryiridid idinka. Maasha Allah, reer adoogay libaaxaa tihiin. Reer adoogay waa idin aaminsanahay, libaaxaa tihiin, horay u socda, keep going, laakiin bilaayada hala dhaafo. Dadka saasay dhahoyin, anima ah dadkaa dhahoy. Beesha Jareer Weyne waa beel nasab ah, waa beel deegaan ah, waa beel dad iyo dowladnimana wax ka yaqaano. Laakiin dadaa dulmiga wado oo rabo in yacni beesha Jareer Weyne iyo dowladda inay iska hor keenaan, dadaa rabo oo waxaan sii bunbuninooyo hadallo kuturukuteen ah. Taasna ma la rabo. Laakiin wax walba yaa mas-uuliyaddiisa qaadayo? Ninkii asagoo hadda xaalad yacni adag lagu jiro banaanbax iyo waxaas yacni sameynaya, ninkaas nin qadiyad Soomaalinimo ay ku jirta ma aha ayaa la leeyahay. Ani ma aha, dadkaa dhahoy, dadkaa dhahoy, ani ma dhahoy. Waayahay, marka generaalka haddii aas dembi lahayn banaankaas usoo baxa, haddiis dembi leeyahayna banaanbax ma ahee, boodboodow ku darsada daartiin, ma soo baxaayo. Anigu waa lii xer, waa liisoo deeyey. Haddii dembi lahaa lahay waa ku jiri lahay, dembi mali, waa liisoo daayey, isuna saasa ma le waayo. Marka in waxaan la badbadiyo, lasii wadwado, qabababa waa banaan baxeena. Waxaa arkaysaa TikTok ko oo gurbaan wado, generaalka manay lasoo daay waayo, ani daashaa igu soo dumaa. Gabartoonta waxay dhahaysaa ani afaqabahaya ereyada qaar ay yani ay kuluqeynaysa. Adiga waxa la dhigooyo, reer adoogay, sabra, fasbir sabran jamiilan. Arrintan hoosaa loo dhaqaa. Reer adoogay, burhaantiin waa aragni, bis dhaha, bilaayaa lagu jiraa. Madaxweynaha usaabatiisa haysato dhafar. Madaxweynaha waa aragtay, Madaxweyne Xasan Sheekh maalintii la dooranaya waa cayilnaa, maanta waa caatow. Haddii Ilaahay ka cabsanaysiin waa fahmaysaa. Madaxweynaha asaa furunta tagooyo. Madaxweynaha Dhuuso Mareeb Maxaas u tegay, as Xamar as ugu tegay, asoo villada arkaayo waxaasu degay. Intaas halganaa lagu jiraa, idinkana inaad buuq iyo banaanbax iyo bilaayi iyo daashaha igu soo dumaa ma la rabo. Waxaas ma ahan. Halis dejiyo reer adoogay, shucuurta ala dejiyo. Weligiisaa jenaraal la xeri jiri, wax baa la xeri jiri, wiil dad badanaa lasoo xiray. Xasan Daahir Abeesaa ilaa aftanaa xiran.
Ma fahmaysaa? Mansuura hal sano usoo oo Arsenal ruksa ka qaatay oo aa aragteen garoonkii Apple maal dhaha oo macnaha 48 saac championkaas uu qaadayo oo waa championkii uu kusoo aanbaxayo oo Realna ay kula soo wareegi doonto oo xabsiga ay ku keeni doonto, waa ogtihiin. Ma fahmaysaa? Ciyaaryahan Mansuur meeqaas xirnaay. Marka reer adoogay, ciyaaryahankan haddiis dembi lahayn, macnaha dadkaa dho ani ma dhahooyo, laa ilaaha illa war dadkaas wax fahamsiinaya. Ani ma aha, ani dadka waxay dhahaan len dhahooyaa. Marka waxaan dadkan oo Maraykanka iyo meelahan joogo oo yacni waddanka marxaladda uu ku jiro iyo meesha uu marayo iyo meesha uu ka socdo, ujeedda iyo kajeedda midna aanan lahayn, yacni hayraacnima ma la rabo. Sax, dareenkiina waa cabirteen reer adoogay, fahmaysaa? Dareenkiina waa cabirteen, waa ka dhabaajiseen, kheer Allah idin siiyo. Bes dhaha. Marka maxaa annaga sanadkanba beesha Jareer Weyn le maan lahaana 0.5 dhan, yacni wax u keenaysiin dhibaatada naga dhaafiya. Meeshaan halis dejiyo, xaalad adagaa lagu jiraa, ma fahmaysaa? Waxaan leeyahay in ani ma ah dadka leewa, dadka ayaga leewa, ayaga le marna baaq bixinaayo, marna baas abuuraayo, marna balaayo kicinaayo, dadka leewa, ani ma aha, ma fahmaysaa? Laakiin dareenka dadweynaha mar walba aada u fiican yahay. Qof waxaa la yidhi waraabaha kan hadlaayo iyo kan aamusan kee daranaa la yidhi. Kan wuu banaanka kasoo dhaho waa uu maqloosa, haye, waraabaa soo socda, waa u diyaar garoobay, waran iyo ul iyo baangad iyo fuust iyo wax baa u qaadanaya, waa u diyaar garoobaysaa. Laakiin waraab oo soo albaabka le kuu joogi leba, macnaha aa ka warhelaysa, isku mid maa. Marka sax waaye, shucuurtiinaa muujiseen, libaax libaax dhalayaatiin. Buuqaaradda Afrikaa joogtiin, waddankiinaa joogtiin. Soomaaliya maanta 98% wallahi beesha GR waa. Anima dhahoy dadkaa dhahoy, dadka le wallahi iyo kale ku darooyiga, xataa anima ku darooy, ani dhexdhexaadaa ahay. Ani reer adoogay macnaha iyo bulshaweynta Soomaaliyeed saba saba ay yihiin. Wixii dadka ay dhahaan len dhahaa, ana waxba ma dhahoy. Waayahay, marka generaalka arrintiisa baarisaa ku socoto, shaqaa socoto, nadaamaa socdo, nidaamka dowladnimo aan ka dhur sugno. Shiribkan maalin walbo ama taarhaan kuu soo diraa ama tahliilahaan kuu soo tufaa, wax walba waa dhahdeen, wax walba walba macnaa dadaal manii yara. Reer adoogay libaaxaa tihiin, tahliilna usoo tufa, teleefonna usoo dira, waa niin la ogol yahay. Bilaayada la joojiyo iyo buuqa banaanbaxa iyo hiririg iyo sidwaaye iyo ma aha, alisdejiyo. Dalka marxaladuu ku jiraa oo dagaal, buuqa iyo dadkaa dhahooyo, anama dhahooyo. Wixii dadka dhah leen dhahooyaa, wixii dadka dhaho leen dhahooyaa. Marka waxaan leeyahay ani waay, markaa anaa dhahooya, halkaa marle aan dhahooya. Marka sideedaba buuq ma fiicna, buuq iyo balaayo wax ma taraayo. Macnaa in laisfahmo degadhaan, astaqfirullah, halisdejiyo problemka iyo, astaqfirullah, halisdejiyo problemka iyo waxaas hala joojiyo. Dadkaa dhahooyo marxalad maanta oo banaanbax iyo buuq ma aha. Dalka dadka culeysaa saaran maanta, waa aragteen, roobkiina waa yaraaday, ma fahmaysa? Beerihii, xoolihiina runtii waa dhammaadeen. Marka iyada marxalad dagaalna waa lagu jiraa haddana, iyadoo saddexdaas dadka ay u kulmeen, banaanbax ma lagu darsan karo. Adoo daacuun ku haayo derbi ha kugu soo duma camal waa ma anfacaayo. Marka taas tale bixinay iga tahay alahaan anaa dhooy tale le waaye. Warkeyga aan aayad qur-aanna ma aha, xadiisna ma aha. Waa la diidi karaa, waa la qaadan karaa, waa la dhegeysan karaa, waa layska dhaafi karaa. Abo taas waaye. Marka waxaa kaloo dadka dhahooyin, waxaa kale dadka ay dhahayaan daraad banaanbax ayaa dhacay, dad ayaana dhib ka soo gaartay. Marka Soomaaliya dadkeeda banaanbax maba kasaayaanba. Dadkaa dhahooyo, anama dhahooyo. Banaanbaxe, banaanbax dhagax la gamaayo, banaanbax oo maxay ahayto albaab furan dukaan la dhexgalayo, banaanbax maqaayad sambuuska laga soo dafayo, banaanbax marduuf jaad la dafaayo, banaanbax maaha kaas, never. Boor qaado, shucuurtaada ku cabir bis.
Saas waa banaanbax caalamku aragtay. Boorkaaga qaada, laamiga istaaga, xataa haba qaylinin ba adi boorkaaga ha boorkaaga haysataa, waxay aad diidan tahay meeshay ku qoran yihiin. Hada wasalaam. Waxaa laakiin oo qabababa baankad lasoo qaado or adin banaanbaxoosa misbilaayaa gelusa. Okay, dad badanoo maalintii banaanbaxa ku xisaabtamaaba jiro. Maanta banaanbaxa jiro aan cadiina ahay dhahayo, dadka say dhahooyin waa ana dukaan aan leeyahayna mala soo galin, dukaan dad leeyahayn ana banaanbax weligay ma ka qayb galin ba. Ani banaanbax waxaanba ugu qayb galayninba, ani dhexdhexaadaa ahay. Nin wixii dadka dhahooyo banaanbax ma ka qayb geli kara. Haddii banaanbax ka qayb gala aroora, ani nin dhinac kale kasoo saftiya ahayno. Marka sidaa daraaddeeda dadka dhahooyo banaanbax walba dhibaataa ka dhalato, totally waddankan banaanbax ma xamili karo, ha laga joojiyo. Dadkaa dhahooyo, anima dhahooyo. Waa tahay. Marka taas waaye. Daawadayaal, dareenka dadweynaha galabta wixii dadka ay dhahayeen iyo saaka iyo isbuucan iyo daraad oo arrimaha generaalka laisla hadal dhex maraayo waay. Wixii lais dhex maraayo, laisdhahayay, naagta khudaarta gadayso, tan qaadka gadaysa, kan fadhi kudirirka fadhiya, kan kubishiinka cabooye, masaajidka hortiisa, luuq luuq jid, waxa dadka ay ishadal hayeen un baan ani soo gudbinayay. Waxaan ani dhahayay ma jiro. Kamerada waxaa yahay Cabdirashiid, aniguna waa Sayid Cali Yunis, Sayid Cali Sidow Lugeel. Amaano Allah, amaano Rasuul, is aragti dambo xiise leh.